Anigu waxaan ahay caaqilkii gabdhaha, dhibanana waa ku ahay. Gabadh oo dhammina, Soomaali oo dhan markay tahay, gabadh oo dhammina waa gabadheeda. Wadaantu hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa. Eedaysanayaashii oo faldembiyeedka gacanta kula jira waa la qabtay. Uma baahna baadhis badan. Booliska waxaan ka sugayaa oo kow uga fadhiyaa oo igaga culus eedaysanayaasha falkan galay, ciddii ku taageertay ee xuquuqdooda ka dhigtay muwaadin bilaa dembi ah. Ilaa iyo haddeer shacabkii lagama qancin wixii ay ku mudaharaadeen. Ma ahayn gabdhahan la kufsaday. Dembiilihiiba waa loo haya, gacanta loogu haya. Wax reer reer oo laysu kala gurayna ma jirin. Askarigii xuquuqdaas sameeyey ee ku kaxeeyey halkaa ku geeyey, ilaa tallaabo laga soo qaado, kiis maxkamad cid lay geen kara iyo cidaan ka sugayaa midna ma jiro. Kaa ilaa la ii soo qabto oo wax laga qabtana ka sugi maayo inuu eedaysane tallaabo ka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garaadsan Media. Waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa Caaqil Yaasiin Maxamed Xiinfiniin oo ah caaqilka gabdhaha, labada gabdhood ee walaalaha ee dhibaatada lagu gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Caaqilka waxaan ka wareysan doonaa kiiskaasi iyo bal ilaa hadda xaaladiisu meesha ay mareyso. Waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa Caaqil Yaasiin. Caaqil, kusoo dhawow Garaadsan Media. Sidoo kalena bal su-aasha ugu horeysa haddii aan kuu hormariyo, waxaad si guud inooga warantaa xaaladda kiiskan ku gadaaman.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Silooqa Cabdullaahi waa ku salaamayaa. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed. Sida aan waraysigan kugu soo gudbiyey markiisa horeba, wuxuu khuseeyaa oo daaran yahay kiiskii gabdhihii lagu kufsaday Laascaanood. Su-aashaa hore haddaan kaaga jawaabo, eedaysanayaashii oo faldembiyeedka gacanta kula jira waa la qabtay. Uma baahna baadhis badan, waayo shacabka Khaatumo baa ka soo warbixiyey oo booliska u dalbay faldembiyeedka oo dhacayo. Nin beeralayaa soo dalbay booliska, iyagoo faldembiyeedka gacanta kula jirana waa lagu qabtay. Ka hor dhici maayo kuwa iyo dembiilayaasha iyo kiiskooda la qaaday ilaa maxkamadda. Waxaa dhacay in eedaysanihii dembiilaha ahaa ee faldembiyeedka isagoo gacanta kula jira lagu qabtay ay boolisku kaxeeyeen oo imtixaan geeyeen, iyaga oo ka dhigaya xuquuqdiisa xuquuq muwaadin madax bannaan oo aan dembiile ahayn. Wuxuuna lahaa oo keliya xuquuq maxbuus ee ma lahayn xuquuq muwaadin madax bannaan. Dadka shacabka ah ee Khaatumo oo aan reer kale lahayn dhammaantood midaysani waxay tallaabo mudaaharaada ka qaadeen falkaa foosha xun ee ay ku kaceen ragga booliska. Taa haddii ay tallaaba mudaaharaadku ka dhacayna, ilaa iyo haddeer shacabkii lagama qancin wixii ay ku mudaaharaadeen. Ma ahayn gabdhahan la kufsaday. Dembiilihiiba waa loo haya, gacanta loogu haya. Wax reer reer oo laysu kala gurayna ma jirin. Eedaysanayaal bay ahaayeen. Waxa laga mudaaharaaday wuxuu ahaa booliska falkaa ku kacay. Jenaraal Siyaad saxaafad buu ka qabtay, ma soo qaadin arrinkaa. Hore markii loo su'aalanay si jees jees ah buu kaga jawaabay.
Caaqil Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha dad badan isweydiinaya waxay noqonaysaa, maxay ku dhacday booliskii iyo ciidankii ama maamulkii loo doortay badqabka shacabka inay ilaaliyaan inay iyagu dembiyadii ka qayb qaadanayaan?
Maxay ku dhacday su-aasha ah?
Way fududahay, waana kaaga jawaabaya. 30kii sano ee Somaliland gobollada waqooyi dhex joogtay ama ay xero Dhulbahante taagnayd, dhaqamadii ay lahayd waxay ahaayeen ka gardaran inay garta siiyaan, ka laga gardaran yahay inay yidhaahdaan adaa gardaran, si shacabkaa dhexdooda xumaan iyo colaadi uga taagnaato. Kuwa hadda xilka hayaan ee booliska hayana waa kuwii casharkay Somaliland bartay ee goosadku baray bay ku shaqaynayaan. Xalkiisa haddaan sheego, waa qodobka koowaad ee dembigaa uu galay. Horta waa in tallaabo lagaga qaado, maxkamad lagu soo taago. Ummaddana uma dhaxayn karo qofka waxaa sameeyey. Waxaanu eegaynay kuwii u dhintay, u dhaawacmay, halganka eetu sedh waday, dadka kala doraadiyo shalay dhagaxa tuureenada ansaxlanka tolmol waa taaraayo, kuwii wakhti walba ka dagaalamayey ee Somaliland la dagaalamayey ee aan weligood u soo shaqayn, in exchange ka muuqda baanu ka filaynay xukuumadda. May dhicin. Waxaanuna ku qaadannay waxa weeye degdegsiya hadday doordhaankaasiyaa kiish lacaga dhalaa dibba waa laga bedeli doonaa. Wixii aan la arkayna waa kuwaa noo muuqda hadda lagu kacay. Waxaa la leeyahay eedaysanayaasha maxkamad baa la keenayaa. Maxkamadda waxaa keenayaa kiiskooda diyaarinaya waa booliskaa haddeer khaladka ku kacay ee aan tallaabo ka qaadin khaladka ay sameeyeen. Xeer ilaalintaa kiiska diyaarinaysa, maxkamaddana iyadaa geynaysa, eedaysanayaashana xeer ilaalin baa ilaalinaysa, eedaynaysa. Wixii ay xeer ilaalintu ku soo eedayso baa maxkamaddu qaadaysa, xukumaysaa. Hoggaanka aniga iyo cadaaladda noo dhexeeya haddii uu yahay booliska haddeer waxaa ku tallaabsaday, waxaan ku aaminayo garan maayo. Wixii dadkaygu ka mudaaharaadeen ee shacabka reer Khaatumo ka mudaaharaadeenna ilaa iyo haddeer waxba lagama qaban. Waa ku bogaadinayaa maayarka degmada Laascaanood oo hadalka runta ka sheegay iyo agaasimaha waxbarashada. Labadaa shaksi waa ku bogaadinaya, laakiin fulinta kiiska labadooda midna maaha. Boolis baan ka sugayaa inay fuliyaan falkaa ciddii gashay. Taa haddii aanay ka soo jawaabin oo tallaabadaa qaadinna, wax iiga xidhan ma garanayo. Waxa shacabkaygu ka mudaaharaadayna waa falkaa lagu kaxeeyey eedaysanaha ee laga dhigay xuquuqda muwaadinka aan dembiga lahayn oo kale la siiyey, isagoo xuquuqdiisu aan lahayn xuquuqda maxbuuska. Askarigii xuquuqdaas sameeyey ee ku kaxeeyey halkaa ku geeyey, ilaa tallaabo laga soo qaado kiis maxkamad cid lay geen kara iyo cidaan ka sugayaa midna ma jiro. Waxaan leeyahay oo gebagabada ku soo gunaanadayaa, dhammaan shacabkii mudaaharaaday waa ku mahadsan yihiin. Way jireen khaladaad dhacay shalay oo dad yar yar oo dhallinyaro ay sameeyeen, meherado iyo waxaa shiiday. Ma ahayn mudaaharaadku noocaa, mana ay ahayn dadkii mudaaharaadayay, waxay ahayn dhallin kale oo iska raacday tuugayo waxboob iyo waxaas ahaa. Maamulku waa kaygii, waa kaan u dhintay, u dhaawacmay, anaa jecel inuu hagaago oo saxnaado, wax walbana runtay ku cayn. Ciddii ku dhex dhuumatay dadkaa mudaaharaadayay waa run in wax laga qabto waa ahayd, laakiin sidii wax looga qaban lahaa loogama qaban. Xabad nool baa loogu jawaabay. Mana ahayn xabad loogu jawaabo dad mudaaharaadaya, waayo waaba laga qaban karay, iyagaaba qaqabanayay.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wadaantu hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa. Booliska waxaan ka sugayaa oo kow uga fadhiyaa oo igaga culus eedaysanayaasha falkan galay, ciddii ku taageertay ee xuquuqdooda ka dhigtay muwaadin bilaa dembi ah. Kaa ilaa la ii soo qabto oo wax laga qabtana ka sugi maayo inuu eedaysane tallaabo ka qaado kiis la igu eedeeyo.
Ugu dambeyntii, Caaqil Yaasiin, maxaad ugu baaqaysaa maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo ee ku aadan kiiska gabdhaha?
Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah ee SSC Khaatumo, anigu waxaan ahay caaqilkii gabdhaha, dhibanana waa ku ahay. Gabadh oo dhamina, Soomaali oo dhan markay tahay, gabadh oo dhamina waa gabadheeda. Kuwana weliba gurigayga ahaa. Xaq baa u lahayd inaad mudaaharaadaan, laakiin waxay ahayd inaad qabataan iyana kuu soo baraasamaynay ee rabshadaha ee darooyinka kale idinla dhex galay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waa in ay indho toosan ku eegtaa horta cidda xilka haysa. Sharcigu haddii uu qabanayo qofka shacabka ah oo aanu qabanayn ka xilka haya, waxba hagaagi maya. Sharciguna labada wuxuu ku adag yahay ka xilka haya, askariga iyo qofka shacabka ah. Waxaa sharcigu ku culus yahay oo ku adag yahay ka askariga ah. Dembiga askarigu galaa waa ku laban laab buu ku yahay dembiga qof shacbi galo, waayo isagu waa kii sharciga ilaaliya ahaa. Kii sharciga ilaalinaya hadduu burburinayo oo aan waxba laga qaban, ka shacabka ana xukuumaddu uma tegi karto. Iyadoo xukuumadda iyo dadkayga shacabkaaba uu isxilqaan yahay waxaa halkaas soo gaadhsiiyey, waxaan leeyahay baruur xun baa baruura qurmirsee, waxa laga qabto eedaysanayaasha shaarka dowladda ku shaqaynayay ee hawshaa galay, oo weliba haddeera majara habaabinaya oo ka dhigaya in laga mudaaharaaday gabdhaha la kufsaday. Lagama mudaaharaaday gabdhaha la kufsaday, waxaa laga mudaaharaaday booliska tallaabooyinka khaldan ku dhaqaaqaya. Ilaa iyo haddeer waxba lagama qaban. Xukuumadda waxaan ka codsanaya, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga, madaxweynuhu waa maqan yahay, waxaan ka codsanaya in tallaabo laga qaado biliiskii waxaa ku tallaabsaday. Xilna uma hayn karaan ummadda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Caaqil Yaasiin Maxamed Xiinfiniin oo waraysi siinayay Garaadsan Media. Waraysigana intaas ayuu inoogu egyahay. Tan iyo kulan dambe, amaan Allah.